Dhibaatadan ku teegin simbirina usu kawadu beelan Mariixaan kawadu is oo madab sooc usu wado Mariixaan madab sooc wado mageena kalaha deegaanada oo gobolka Gedo markii la ero dadkan abtirsadaa Digil iyo Mirifle Raxawiin anka badan. Hegaas eel waa qal erey gari ku jare dhatagna mayba degan sida Maalinweynaga degan, Gasaar Gudi degan, Xubeerka degan, Geeridi degan, Eelaya degan, Liisanga degan, ilaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhaha iyo gobolkan Gedo la eraaw 90% Digil iyo Mirifle isku leh tumunga isugu kuleeyey nabadaa la kuwaaye usuu diiday nabad. May kuma dhata inti waa dhaqriba qabiil qabiilko isula dagaalamo, maato dhammaayo, balaan dhammaayo, waayeel dilo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, yaa go'aanka deeri dhowr biyaaji baaq nabadeeda liindiri, akhyaara liindiri, nabadoonga dileen, madaxweynaha Jubbaland la hadali, madaxweyne ku-xigeenshay oo nimankii oo layla socdo la jaroona kooyi may la ereeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, goy abaas guda in isku duleela la ereeyey. Usu naftiisa saanti usu sheeni saan bilaayi haytima saan nabdeed mahayne rasaasa ama sheeni lanimor kar isku dhaaf nabad la sheeg isku dhaaf inti rasaas sheeniya iidan jeelne tanyeeda ma inlanaha reer nimankan dhibaatada iyo dalka kawada Mariixaan usuu diidi nabad inti dalka laka dabaalo. Mariixaan maylanaha mar lamaad i mar saddexaad haddii nabad ada diidi dagaala ka daaga, haddii Daarood adan qaliisatoon Digil Mirifliya seede, haddii shaleeda reer Hasan nagadoona Maalwiine ka filan. War maylana dhibaatada sembir hana nagada hayto oo gobolkan Gedo ka teegin waa dhaqari dhiblayla ku abuuraw dagaal sokeeylayna socdo tanyaada waa liin dulqaado kora ma ah. Maryaan usuu nabadiidi daltey i dadsey maka xisaabtan. Maryaan hantidiis iyo xoolashay ma jiraano dhoobee jiraan ilaa haddii saacadan aan kiila hadalaa gaalshay Jubba may jiraa ana Bu'aale Bu'aa ilaa inti Arabow Hambasiigley Kuudyaag Dharawsaanle ilaa intii haddii doyka aarmata Buush Madiine dharga oo tan a korshaa gaalshay daage meeluusa daagaw dada leh intii Saakow ilaa Muumun Dhoorow iyo ilaa doyku dhati xoolashay ka fidsan. Haddii haliis geediga oo guurasilay lidiido ka oo ka filan Maryaan isu istusahay ana dad hadda ol aan lahayn. War nabad adii diiday wali ad ku heloo lete ma in sheegay dadka Digil iyo Mirifle an abtirsaa beela Raacweyn qabiilkan Maalwiine la araa wali tabartiisa dadaali khayr Allah siiyo qabiil geese ah muqi miisaan leh nabadni qaadaaw olna qaado korow dad qoomid oo dhan oo hubaysanoo shan baabur sida baabur hubadaraad balalegsatiyaa la dagaalamahay lama baabur sida baabur hubkihaay aabudu aglaka qobadi yaa luug lahaan rori lafto Maalwiine la araa la kala dagaalamahay. War may siin lanaa Digil iyo Miriflaaw gudi i dibidda meel roogtaan may la rey misigii miitee ka shoobas misigii migii la dhalalay farxaase marka kalena macnaha hob liin dhaliyaad an farxaan hob miitee misigii miitee ka shoobase la re war unu miitkeen ka shoobane. War maalin may la dhakahay war barmaa gedam haddii maalin laha kutaba qasa dheera la kooye Buurdhuuba laha kutulaabsade may kale la kooye alxamdulilahi rabbil caalamiin Bardaala la kooye Raxween eelay eelay leen atilan kuwa eelayda ma kala jecli kan la waay. War haddaa goor intii goortahay goorta la gaari waay. War hal aniis gurmudooy meel kasta la roogo qabiilku wal inta la Digil Mirifle raaw. War haddii Daar Aamin Jeeso usu yaag burweyn laku faji waay. War haddii Mariihan usu laku yurkudii Bohol Bashiir laku horahayo. War haddii gaalshay Bu'aale iyo Bu'aa iyo Barmiil iyo dhulku usu daagsanyaa dhulkii hiil usu kuweeli hal maalin oo go'aan liindeere haliis iyo saadis koonfurta liindiidiya ka filan Maryaan dhulshay kaluulaha baahi dhamaaysa TB an wada dhamaayan barmaageeda maalin dhamaatira ka oo ka filan. War may siinlanaa meelbasin roogtaan Digil iyo Mirifle gudi iyo dibidda. War may lanaa gurmud degdega halshin koloy gurmudka badanyi may kumiday gurmudka. War xoolayaa gurmud gale, dhaqaali gurmudaa gale, dadka gurmudaa galaan, hubka gurmudaa gale. Qabiilkun qabiilko dadaalay war tabartiis wala iya dadaalay maalmiinoo dhibashay habad erti malku ku dhoonye nasaba an ley nasli in ley intiisu dad isku difoo isku raabada laakiin farto fara biidima foolma dhegto. Haddii yaa daara dhaaleeray Maryaan ahali leey sida baabur hubki daraad la furday luuq iyo Bohol Bashiir iyo yurkud lah kuweeraayo handhoon un ku daawadahayn dhibshaawlate shaksi kasta meel roog oo Digil Mirifle luuqa las irka mara dhulka mara arsakajarahan hawada ku buuba barma gedam yurkud iyo Bohol Bashiira nin ballan ayo dalcada nin ya nin ballan ma Ilaahay ballan sheegaane Maryaan haddii nabad is diidi an ila booran dabada unu ku galno unu karino intani Kenya unu gurino intani sabci gooni gerkun unu gurino deegaanka horta busu gerad lida iyo usun lahaynan unu lahaynan dib un haangnagsagno Gaalishay dooy i dhoobay daagawna lankasta oo Digil Mirifle bogna antiisu ku jaro halla uuraytana habadabadu laku guriya usuna saas faqiirka nagaad. Horta gaal alle shayka alle hay ugaarati hay jiinkuwabagaa wareegadi jari may ku wan hool i wan gaal may ku kase ugaarati hay ay birtiisa la kooy hoolay usureen abaartiisu ku dhayo haa dika guuray. War may siin lana Digil i Miriflaaw meelba isin roogtan lakubilaaw saacaduun kii tabartiisa siyeetun jara oo sariir saaran ilaah ulayska noo qaata karaba tuugoy kii goriga mool goriga qaaday kan dhagaal qaban dhagaalaha dhiiboy nimanka dibidda jaro may inka baaqay oo reeyinku eh. War haloo doom dalku haddii hornaad isin maalgaladaasan war dalka dhaqaale geliyi meel alla meeli dhib ku teegayi nabadi ka baaqe wari nabadiigu magal kira ku horeebase garab halshiin ku haloy. War kay jiraa saasa ka saabsinye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Eedan kaluula hanaagsane hadalka din oo ha halaawin had macnaa mar maqiiradee badan maylana Digil imiriflaw meelbis roogtan dadnimilisiin ku baahanya iska duwanaade dalka walahan dhikidi niman maxaa tiri ah oo koona hoowii sheegada koona daalo sheegada han dhikidi fadhigaalku ku hadlu kal difooy. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.